Dhulkeena inay ganacsato gadato dooni mayno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Jenaraal Daa'uud ma ahan Abasiib. Abasiib waa lala baxay, dhulkii waa la dhacaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda inta joogto, inta meesha taagan waa dad masaakiin ah.
Dowladdu ha aragto. Waa 80, waa waxa weeye 58-dii ilaa 60-kii wey. Waa ka horraysay dowlad Soomaaliya oo dhanba, waa ka horraysay. Saaka marka ninka xuquuqdaas haysta haddii la yidhaahdo waa lagaa duminahay, waa dhac.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka halkaani taagan waa qaar ka mid ah dadkii maalmihii u dambeeyey laga duminayay guryahooda, halka kuwo kalena guryahooda ay u calaamaysan yihiin in la dumiyo. Dadka ee maalmihii u dambeeyey guryahooda la duminaya ayaa maanta iskugu yimid halkaani si ay u cabiraan dareerkooda, islamarkaana ay codsi ay u dirsadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka guryahooda la dumiye iyo kuwa la rabo hadda in la dumiye ayaa isugu jira dad waayeela iyo sidoo kale dad naafo ah oo aanan qabin lixdoodii lixaada. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay warbaahinta Himilo.
Jamaca iyo jameecada halkan dhooban waa deegaanka xaafadda Xamar Jajab, laanta Jenaraal Daa'uud. Waxaan iskugu imaanay xaafadda oo dumis ka dhacay, xaafaddii deegaanka ahayd ee 58-dii ilaa 60-kii la jaray oo xaafaddaa degaan oy qadiim tahay ayaa waxaa noo soo dhacay dad socda oo duminhaya. Waxaan ajse ka nahay oon ummadda Soomaaliya weydiinaynaa, ogeysiinaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo inta mas'uuliyadda qaaday ee u dhaartay kitaabka Ilaahay u martay inay ummadda u gargaarto, ummadda badbaadiso. Dumiskaasaan ka cabanaynaa. Xaafadood 75% waa la dumiyey, intii dambena hadday ku socotaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta kale, Xamse iyo inta mas'uuliyadda aakhira la su'aali doono, hadday kitaab noo mareen inayna badbaadiyaan, oyna horumariyaan, oyna tacliin soobiyaan. Maanta carruurtii bannaankay taallaa, waayeeladii bannaankay taallaa. 85% ama 75 waa la dumiyey. Inta yartana waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ogeysiinaynaa inay deegaan yihiin, aan sabrawadii wada haysanno, annaan wax dhibaato ah aanna dowladda ku keenin, aan caadi nahay. Marka waxaan codsanaynaa inna la badbaadiyo oo intii baxdana la soo celiyo, inta sharciga haysana la badbaadiyo. Inta i maqlaysa ee ummadda Nebi Maxameda oo madaxweynuhu kow ka yahay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo ummadda islaamka, inta dowladda u shaqaysay, intaan u shaqayninba, waxaan ajir ka nahay dumintaas oo dadka duminhaya ayna sharci u haysanin in guri sharci leh oo 70 60 sana lagu dhaqmay si ciyaar lagu dumiyo oon annaan galabsanin. Marka waxaan codsanayaa arrintaa madaxweynaha iyo inta islaamka aba inay soo galaan.
Waxaan maanta iskugu nimid oo aan ka hadlaynaa xaafadda Xamar Jajab, waaxda Jenaraal Daa'uud. Waxaan aragnay oo dhib ah inaan dowladda u gudbinno, dowladdeenna inaan u gudbinno, aan shacabkeedii nahay. Haddayna og tahayna ay naga qanciso, haddaysan wax ku ogayna ay naga qabato. Waxaan aragnay dhibkeeda ay ku soo baxdo. Anigu waxaan ahay nin qarsoon maahi, oda Soomaaliyeed baan ahay, oda Soomaaliyeed baan ahay. Dowladdana haddaan oday Soomaaliya, odayaalka Soomaaliya ka mid nahay, ka xubin baan nahay. Shacabkiiyo dowladdaan u dhaxaynaa. Wixii dhib ahaan aragno oo shacabka aan mas'uuliyiinta ka naxa aan ku aragno inaan dowladda u gudbinno xaqan u leennahay. Wax alla wixii ay dowladdu og tahayna inay naga qanciso xaq baan u leennahay. Odayaalka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Si gaar ah waxaan ahay Jenaraal Daa'uud iyo familku ka soo jeedo beeshaas odogiisii baan ahay. Maanta waxaa halkan i keenay, dariskuna waa la mid, waaxdu waa la mid. Jenaraal Daa'uud dhul wabasiibaa ma degin, beesha la mid dadka ka midka ahuna ma degin. Jenaraalkaasoo kalena wuxuu xaq u leeyahay asiga iyo dariskiisaba in la ixtiraamo. Waa jenaraalkii ugu horreeyey Soomaaliya, jenaraal ugu horreeyey ee ciidan militari aas-aasa. Wuxuu leeyahay tixgelin buu leeyahay, macal dariskiisuu lagu tixgeliyuu xaq u leeyahay. Maantayna waxaad muuqata in asaga hantidiisii iyo dariskiisii iyo deegaankiisii iyo wixii dhammaaba dumis ay ku qoran yihiin. Dukumentiga anugu beesha aan si khaasa ah aan uga madax ahay waka waxaad arkaysaan. Dowladdu ha aragto.
Waa 80, waxa weeye 58-dii ilaa 60-kii wey. Waa ka horraysay dowlad Soomaaliya oo dhanba, waa ka horraysay. Saaka marka ninka xuquuqdaas haysta haddii la yidhaahdo waa lagaa duminahay, waa dhac. Waxaa dhacayaa dawladda hadday tahay, annagu dawladdeenna la diriri mayna, dawlad shacabkeeda la dhacaysa wey. Laakiin hadday ummad kale oo shaati u soo gashataa tahay, dawladdu han laga qabato, dawladdu han laga qabato. Waka waa Jenaraal Daa'uud, waa beeshaan duqa ka ahaa. Waxaan ahay, waxaa la yidhaahdaa Macalin Cumar Maxamuud Goley, nabadoonka beesha Cabdiraxmaan Saleebaan baan, nabadoonnada Soomaaliyeed baan ka mid ah, nabadoonnada haddaalkumahayo shacabka horjoogaha u ahan ka mid ah, nabadoonnada hadday shacabka dhib ku arkaan dawladda inay u soo gudbiyaan doonayaan ay ku mudan baan xaq una xaq waxaanu leenahay inaan u soo gudbinno. Dawladdu waa dawladdeennii. Weligay wax kama aan la sheegin, weligay maanna dhaliilin, weligay maanna eedayn. Haddaalku mahaya waxay noo haysaa, raalli aan ka nahay amniga hadday tahay, dawladnimo hadday tahay. Laakiin dadka shaatiga u soo gashaday oo inta maaragtay u soo meel yaroo dawladdu leedahay soo nooloosa loo soo siiyey, inta kale ku fidahaya, dawladdu han laga qabato dadkaas. Annagu waxaan ogayn madaxweynuhu ku dhawaaqoo yidhi ha loo kaadiyo hawshaa ilaa dib dambe ayaan ogayna. Mar la fasaxayba maan ogeyn. Walow haddii la fasaxay, wixii dawlad leedahay ma ka hadlayno, wixii dawlad leedahay ma ka hadlayno, laakiin waxay shacabku leeyahay, dawladdu shacabkeeda iyo hantidaba ayadaa u dowlaa inay maaragtay si cad ugu sheegto. Haddii dawladdu ka qaad, waa qaadan kartaa dawladdu, laakiin si cad inay noogu sheegtaan rabnaa.
Waxaan cabasho ka nahay dhulkaygii oo sharciga oo 63-dii oo dukumentigiisa aan gacanta ku haysanno, oo aan gobolka tagnay oo degmada tagnay oo maxkamadda tagnay oo saldhigga tagnay, oo la yidhi dumiskii waa laydinka joojiyey, oo dawladdu naga joojisay, meel lagu fasaxayna aanna ogeyn, ayaa saaka nala yidhi guura. Carruurihii bannaankii noo yaallaan, guryihii waa nalaga jajabiyey, dadkii waa qaxay. Curyaamaan leennahay, indhoolayaal baan leennahay, kuwa jiisaan leennahay, ciyaallaan leennahay, agoon baan leennahay. Hawshaas dawladdu inay si deg dega wax uga qabataanu doonaynaa. Intaasaannu codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Annaga waxaan haysannaa dukumiinti 1961-dii ilaa 58-dii. Dastuurkana kuma arkin wixii ka horreeyey. Haddii Alla edmaayaahu Xasan Sheekh wixii ka horreeyaa la tirtiraa dastuurka oo sabarlooga dastuurka kuma arkin. Haddaana inay bilaabaysa filaamaayo. Waxaan rabnaa marka dawladda waxaan ka codsahaynaa oo madaxweynuhu u wen yahay oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, waa nalan boobow haayaa, waa nalan dhacow haayaa, meel ay ka timidna ma naqaanno. Buulo Gaal Jecel ma degganin. Ilaahayaa magantu kaa gaartaahe, waxaan degganahay xaafad la yidhaahdo Jenaraal Daa'uud. Dukumiintiyaan haysanaa intayna meesha joogta, dadkana nuska nus waa la kacshay, waa la baxshay. Marka madaxda waxaan ka codsahaynaa waddanka u dhaaratay inta la kacshay oo la barakacshay oo la dunshayna inay soo celiso oo warqadahoyna la fiiriyo, la arko. Ilaahayaa magantu kaa gaartay, inta joogtana ay badbaaddo. Intaasaan ka codsahaynaa. Waa codsi, waa badannahay, waa xaafadda Jenaraal Daa'uud. Waxaa idinla hadlayaa waxa waaye dad cabbiran oo dukumiintiya oo dhulkooda Talyaanigii intuu jooga Aadan Cadde iyo kasii hor dhul la cabbiray waaye. Moogi maahane oo basiib ma deganin, Buulo Gaal Jecel ma nihin. Una shaaf aniga idinla hadlaaya laamiga 7 boosaan ka xigaa, gurigayga ceelow leeyahay. Ilaahayaa magantu kaa gaartaahe, waa guri fillaa dumisaan igu qoran 1900, aniguna hal sano una iga wen yahay. Aniga 61-dii waaye, aniga 62-diyaan dhashay. Marka madaxda waxaan ka rabnaa warkaan yaysan dhayeelsan.
Waxaan ka tirsannahay shicibka degan deegaanka ah Jenaraal Daa'uud 1-da Luuliyo laanta ah, annagoo ku dhalanay, ku kornay, ilaa ay waalidiinteennii aan ku noolnahay, ilaa iyo haddana aan wada degannahay. Gurigeennana uu yahay dukumiindi sharciyeysan 61-kii oo calaamadna uu leeyahay, weliba dhagaxaantiina ay ku jiraan. Annaga xataa warkeena ma jirin oo ku dhimatay ayeeyadeena jirto 115 sano oo lagu guursado ayadoo 13 sano ay jirto, oo maantana laga dumiyey oo dibadda aan ka taagannahay, aana nala sheegin wixii caddeen ama wixii sax ama wixii caqabad ah loo dumiyey. Ma ahan meel ay tahay dowlad leedahay, Ma ahan Fardooley, ma ahan Iskool Baluusiya, ma ahan Buulagaa Jecel, waa guri sharciyeysan oo dukumiindi ah. Ilaa haddana waxaan haysanin waxa loo dumiyey caddeyntiina laga qaatay, maadaamana la leeyahay waxaa gatay madaxweynaha laga gatay. Madaxweynaheeni sharaftale waxaan ka codsanaynaa, haddee tahay dacaayad ee u samaynayaan ummadda, inuu ka soo hadlo, annagana noo soo hadlo, xaqeenana oo noo soo dhiciyo. Waayo, annaga ma aaminsani inuu samayn karo madaxweynaheenna, uuna iibsan karo guri sharci ah, uuna ka gadan karo cid kaleeto. Taana waxay la tahay mid dacaayad ah. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu nooga soo gargaaro qolada sida u dhaqsidaha badan, qolada burburinaysa guryaha dukumiindiga ah oo ummadda maanta barakaca, carruurta bannaanka wada taali iyo hooyooyinka bannaanka wada jooga. Annaga waxaan tagnay maxkamadda gobolka. Maxkamaddii gobolkana waxaa naga soo qaabilay nin yidhaahda Saalax, warqadaha noo soo tiimbareeyey, wuxuuna noo soo diray degmada. Degmadana waxaa noo soo diray Raxma. Raxmana waxay noo qabatay ma lahan. Wixiina waxay noo noqotay isku dhiidhiib, maalinba maalin inaan horii gadaal aan u socono. Ugu dambeyn lacagihiina naga dhammaado, horii gadaal saan u socono, warqadaheena sharcigana aan wadano. Laakiin maxkamadda wax naga soo qaaday ma laha. Laakiin maxkamadda waxay noo soo caddeysay guriga sharciga in aan la taaban karin, oo noo soo dirtay degmadeenna Xamarjajab inaan u tagno. Saldhigana waan tagnay, degmadana waan tagnay, ilaa haddana wax gargaara waan waanay, ilaa iyo Raxmo, ilaa iyo ku-xigeenka Raxmaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh sida uu dhaqsiyaha badan guryaha dukumiindiga ah oo sharciyeysan oo xaqdarada lagu burburiyey in ay ka soo hadasho. Afcad waxaan ku haynaa degmada Xamarjajab inayna tiray guryaha dukumiindiga inay tahay kudarsasho oo loo qaatay kudarsasho. Taana waxaan ka rabnaa inay ka soo hadasho dowladdeena sharafta badan.
Hadda aniga ujeeda gurigaa liiga dumiyey, gurigaan liiga dumiyey sabarloogadiisa ma shaqaynaysaa lii dhahay. Haddana meel kale hadda ciyaalkii geysan waa wada la'nahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Meelaan degnaan la'nahay, meelaan ku harsanaan la'nahay. Dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed meeshaas ku wada imaatay cabashadooda madaxweyne inaa wax ka qabato. Waayo haddeertaan haddaan hadda qof walboo 2 mitiraa sugayso jaalo madaxweyne. Maanta annaga waa nalooga awood batay, meel kale aan u dacwoonina waa waane. Haddana ol amrigii dalka waa adiga. Waxaan rabnaa jaalo madaxweyne arrintan in wax aad ka qabato, waayo beri ka maalin qabrigaa lagu soo istaajin doonaa. Dadkan haddeertaan meesha taagan dhan hortaada la soo istaajin doonaa jaale madaxweyne. Marka dhibaataana haysato, dhibaatadana haysato, waxaan rabnaa cabashadiina inaa wax nooga qabataan rabnaa, inaa Ilaahay laga cabsado, dadka dalka, dadka Ilaahay, dowladdina Ilaahay ka cabsato. Dhibaataana haysato, carruurtii bannaankee noo joogaan, meelaan geynaan la'nahay.
In dhulkeennii oo sharci ahaay oo dukumiinti yahay 61-dii oon gobolka geynay, degmada maamulka aan u geynay, maamulada talisada Raxmo ayna tiri ani shaqo kuma lihi. Gobolkaan geynay, maxkamaddaan tagnay, meel walbaan cabasho geynay. Dhulkeenna waa dukumiinti, hantideenni weeye, waa noo dhisan yahay. Muslinka gaalada sharcigan ma qabto. Madaxweynaha federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanadeenna oo na matelayo, waxaan ka codsanaynaa in dhulkeenna sida ugu dhaqsiyaha badan warbixin ay ka soo bixiyaan. Haddii dowladda federaalka ay u baahatana sida noola sheego aan uga tashano. Ilmihii meelaan geyna ma laha, ilmihii waa la cabsanay, meelaan aadna ma laha. Annaga meelaan hadda wax ka bilawnana ma naqaano. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, Jenaraal Daa'uud ma ahan abasiib. Abasiib waa lala baxay, dhulkii waa la dhacaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda inta joogto, inta meesha taagan waa dad masaakiin ah, waa dad shacab ah, mucaarad ma ahan. Dowladda weligood wax kama sheegin, dowladdaana nahay, dowladdana waa taageersannahay. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hantideenna burburaysa in lagu soo taliyo.